Dagaalyahan ka mida dagaalyahanada marinka Gaza, gaar ahaan ka tirsan Ciisadiin Al Qasaam, garabka militari ururka Xamaas, ayaa muuqaal laga duubay waxa uu si weyn u qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka. Waxaa la arkayay mid ka mida kaarayaasha Israa'iil isagoo toos u beegsanaya. Waxaase yaab lahayd in dagaalyahankan uu dhaawac ahaa xilliga weerarka iyo dagaalka uu waday. Kooxaha iska caabinta ayaa lagu waramayaa bishii Juun iyo Juulaay iyo Agosto oo hadda sii dhammaanayso in weerarada ay ka wadeen Gaza ahayd wakhtiyadii ugu adkaa ciidanka Israa'iil ay wajahaan, iyadoo dhaawaca iyo dhimashada ay kor usii badanaysay. Shalay ayay ahayd markay beegsadeen afar ka mida kaarayaasha Israa'iil oo ku sugnaa dhanka Khan Yunis. Haddaba muuqaalkan oo la sheegay dhanka kooxaha iska caabinta in laga soo duubay, waxaa la sheegay in lagu soo duubay waxa loo yaqaana kaamirada GoPro-ga, oo ayaga qoryaha ay ku dagaalamaan ay isticmaalaan. Qoriga ugu caansan ay isticmaalaan ayaa la sheegay inuu yahay Alyaasiin 105. Haddaba shalay weerarkii dhacay wuxuu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu yaabka badnaa oo Faysal Alduweyri, sida aan ku sheegnay barnaamijyadii hore, uu ku tilmaamay inuu ahaa weerar qaab qorshaysan oo cajiiba loo diyaariyey. Si kastaba ha noqotee, weerarka ayaa la sheegay qorsho weyn laga damacsanaa oo hadaf weyn uu weerarka watay, uusan ahayn weerar ka mida weeraradii markii hore u dhacayay qaab maaragtay in kaara Israa'iil la weeraro, ciidan Israa'iil meel la joogo wax loo aaso iyo ciidanka Israa'iil iyagoo isku dhacay. Laakiin waxaa la waxaa loo dan lahaa in la qabto mid ka mid a saraakiisha Israa'iil kuwooda ugu sarreeya ee Gaza ku sugnaa. Waxaana ay xitaa warbaahinta Israa'iil tilmaantay in kooxaha iska caabinta ay ka soo baxeen godad ku yaala dhulka hoostiisa oo xilligaasi la beegsaday xilligii uu sargaalka harkaa marayay. Waxaana la sheegay si in yar inuu ku baxsaday oo ay markaa noqotay khatar inuu galay. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa weerar weyn. Kooxaha iska caabinta waxa ay soo saareen war ay ugu yeereen in iyagu wadahadallada ay ogolaadeen, cidda diidayna ay tahay Israa'iil, oo markaa iyada mar walba heshiiska meel wanaagsan uu marayo ciddii ishortaagayso ama khiil la imanayso ama marmarsiyo samaynaysa inay iyaga tahay. Waxa ayna sheegeen dhankooda in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan qadiyadda reer Gaza. Dagaalka si kastoo Israa'iil iskugu dayda inay u baahiso ama ay u laba jibaarto, waxay sheegtay keliya inaysan khatar ku ahayn dadka reer Gaza iyo kooxaha dagaalamaya, laakiin waxa ay sheegeen inay halis gelinayaan ciidankooda kuwa la haysto, oo dee hadda 20-ka la haysto waxaa leeyahay waxaa u badan ciidama oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa 7-dii Oktoobar kuwa la qabsaday sanadii 2023. Waxaad fahmi kartaa dagaalka intuu sii socdo inuu sii dheeraanayo, waqtiga sii badanayo. Marka waxay leeyihin meeshan halis weyn baa jirto oo khatar bay wajahayaan. Waxay kale sheegeen inay damaanad qaadi karin dadka Israa'iil laga haysto, taas oo mar kale sii caragelinayso dadka dadkoodu ay maqan yihiin oo kooxaha iska caabinta ay ku jiraan. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka la xiriiro markaynu meesha uga gudubno weerarada iyo dagaalyahankaas kooxaha iska caabinta sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qortay, aynu u gudubno war si weyn caawa loo hadalhayo, kaas oo ku saabsan maxkamad ku taala dalka Bakistan ama maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqday war Bakistan gudaheeda qaybo badan aad looga dabaaldegay, aadna loogu farxay, oo dee farxad weyn ay ka dhalatay, kaas oo ahaa hogaamiyihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa maxkamad sare ee dalka Bakistan ogolaatay in damiin lagu sii daayo, taas oo macnaheedu ay tahay Cimraan Khan oo lagu eedeeyey dembiye ay ka mid yihiin in uu mas-uul ka yahay, sida iyagu ku eedeeyeen, weerar loo geystay xarumaha ciidanka dalka Bakistan bishii shanaad sanadii 2023. Inkastoo Cimraan Khan uu dhammaan diiday eedeymahaas lagu eedeeyey oo ay ku jireen waxyaabihii lagu haystay musuq maasuq, ku takrifal awoodeed, xadgudubyo kale oo fara badan, taageerayaasha Cimraan Khan ayaa maalmo badan waxa ay taagnaayeen wadooyinka Bakistan, iyagoo guud ahaan caalamkana ka mudaharaadayay. Milatariga ayaa waxa ay keeneen in ra-iisul wasaarihii hore Bakistan Cimraan Khan, oo ka mid ah hogaamiyaashii sida weyn iskugu dayay dunida Islaamka inay isku soo dhawaadaan, khadiyadda reer Falastiin aada ugu doodi jiray, Ugu dambeyn, muddo badan waxa dad badan reer Bakistan ay ugu yeereen cadaalad darro xabsi la joogay, balse go'aanka hadda maxkamadda ay ku sheegtay in damiin lagu sii deyn karo waxba uma tarin Khan, wuxuuna kusii jiri doonaa xabsiga sabab la xiriirta in horey dacwad kuwa lagu oogay uu damiin lagu daayay la isku dayay. Macnaha hadda dacwada oo damiin ahaan loo fasaxay waa dacwada ku aadan xarumaha, laakiin waxaa weli pending ama furan dacwooyinkii musuq maasuqa iyo wixii la mida. Cimraan Khan wuxuu u muuqdaa inuu wajahayo dacwad uga imaanaysa hogaanka siyaasadda iyo sirdoonka gudaha Bakistan, hay-adaha oo dhammaan u muuqda in Cimraan Khan ay doonayaan in xabsiga uu ku jiro siyaasadda dalka Bakistaanna laga cuuriyaamiyo. Dad badan waxay tuhunsan yihiin inay tahay siyaasad ka baxsan gudaha dalka Bakistan, ayna ku lug leeyihiin dowlado shisheeye oo markaa u badan kuwa reer galbeedka iyo Maraykan iyo Israa'iil, maadaama Cimraan Khan uu aragtidii Bakistan ee ku aadanayd dhanka reer galbeedka uu wareejiyey Bakistan, taas oo dowladaha Maraykanka iyo kuwo kale ay aad ugu dhaliileen ama ay iskugu khilaafeen ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan. Si kastaba ha noqotee, soo dhoweyntii iyo farxaddii ay soo dhoweeyeen taageerayaasha Cimraan Khan hadalkii soo yeeray ee ahaa in lagu sii daynaya damiin ayaa hadda waxaa muuqanaya in weli ay tahay faanoole fari kama qodno. Laakiin taageerayaasha Cimraan Khan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan halgankooda ku aadan sidii loo soo dayn lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas iyo ninka aadka looga jecel yahay gudaha dalka Bakistan. Bakistan waa dowlad weyn oo nuclear hayst, laakiin cilada haysataa waxay tahay ciidankeeda waxaa biilo Maraykanka iyo dalal kale. Marka dowlad walba oo bajetkeeda iyo miisaaniyadeeda meel kale ay ku lug leedahay, waxa adkaanayso kharaar iyada u madax bannaan inay gaarto. Saaxiibada walaalaha qiimiga loo qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo Netanyahu oo ku dhawaaqay waxaa loogu yeeray weerarka isfidinta marinka Gaza, Trump oo ku guuldaraystay ama rajadiisa aad ay u muuqato hadda inuu quus ka taagan yahay Putin inuu tanaasul la yimaado si dagaalka Ukraine loo joojiyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu caawa ku dhawaaqay hirgelinta qorshihii ugu yeeray ballaarinta wadaqabsashada marinka Gaza. Waxa uu Netanyahu sheegay arrintaasi inuu ku waafaqsan yahay ama uu la qabo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taas oo la yaab ku noqotay dad badan, xilli Maraykanka ergeyga gaarka Steve Witkoff uu xalay ku dhawaaqay in ay raalli ka yihiin ama ay doonayaan in Israa'iil degdeg ay u joojiso dagaalka marinka Gaza lana soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Dowladaha iyo Masar iyo Qatar ayaa iyagana lagu waramayaa inay ka shaqaynayaan gebi ahaanba sidii lagu joojin lahaa dagaalka marinka Gaza. Waxa ayna si wada jira Maraykanka, Qatar iyo Masar sheegeen in loo diyaariyey hindisaha nabadaynta marinka Gaza, taas oo ay kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaan Xamaas, ay aqbaleen. Inkastoo weli Israa'iil aan jawaab laga haynin, haddana dhanka Xamaas waxa ay sheegeen in iyagu ay aqbaleen, cidda hortaaganna ay tahay Israa'iil oo mar walba ay ku eedeeyeen inay doonaynin in xal loo helo dagaalka ka taagan marinka Gaza oo ay doonayaan inay sii daba dheeraato xaaladda. Laakiin arrinta yaab kale ayaa waxa ay tahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa hadal la yaab ku noqday dad badan ku dhawaaqay. Wuxuuba taagan yahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz: "Waxaan rabnaa in Gazo dhanba aan baabi'ino, dhulka aan dhigno," xilli kooxaha iska caabinta ay u baaqeen dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta in Gaza iyo Al Aqsa la difaaco oo aanan la eeganin intaa kadib xaaladda haysato dadka reer Falastiin. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen in loo baahan yahay cadaadis siyaasadeed iyo mid military intaba in Israa'iil lagu qaabilo oo la badbaadiyo caruurta iyo dumarka reer Falastiin. Laakiin dalalka Carabta ayaa u muuqdo in gebi ahaanba ay iska indhatireen xaaladda ay wajahayaan dadka reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa waxa uu tusaale usoo qaatay inay doonayaan Gaza inay u galaan sidii ay u galeen Beyta Xanuun oo kale, tan oo dad badan la yaab ku noqotay. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku dul istaagaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu quus ka taagan yahay rajadiisii ahayd in uu ku guulaysto inuu ka helo tanaasul.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo warbixin ay maanta baahisay wakaalada wararka Reuters lagu sheegay inuu Putin si xoogan ugu adkaystay dalabkiisii hore ee ku saabsanaa shuruudaha uu ku joojinaya dagaalka Ukraine. Putin ayaa dalbanaya in Ukraine ay gebi ahaanba ka tanaasusho gobolka Donbas oo ku yaala bariga dalka Ukraine, ayna ka noqoto damaceeda ku biirista NATO, oo ay ballanqaado dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay iska fogeyso ciidamada reer galbeedka ee ku sugan dhulkeeda ama ay keento. Badelkeeda, Ruushka wuxuu ogolaaday inuu joojiyo dagaalka jiidda hore ee gobolka Kherson iyo Zaporizhzhia ee koonfurta bariga dalka Ukraine. Ruushka ayaa u muuqda inuu adeegsanayo awoodiisa militari, midiisa dhaqaale, si Ukraine arrimaheeda uu u soo afjaro. Ruushka ayaa u muuqda dagaalkan inuu doonayo kii ugu dambeeyey ee Ukraine uu la galo. Waxa uu doonayaa inuu ka dhabeeyo in Ukraineba gebi ahaan wax xiriira ay la yeelanin dalalka NATO ay aaminsan tahay Ruushka khatarta ugu weyn iyo goobta ugu weyna looga soo geli karo in ay tahay dalka Ukraine.